Shacabka ku sugan hadda meesha la dhaho Boorame ee dagaalamaya, ee warafka tuuraya, ee dhagaxa tuuraya, inaan uga digo inay laamiga istaagaan. Nimankaa guryahay saaran yihiin, hub snipers ay haystaan, idinka turi maayaan. Waa niman argoosi meesha loo keenay, waa niman amar lagu soo siiyey. Nimankaani boolis ma aha, waa military iyo ciidamadii Habar Jeclo iyo kuwii Habar Yoonis ee hadda la qarameeyey wey. Adiga maxaa kula gudba marka? In dhalinyarada xaafadaha inay dhammaan sameeyaan hogaamiyeyaal hogaamisa mudaharaadka intii idinka soo gaarayaan hub iyo rasaas. Magaalada dhexdeeda waa ku dagaalami kartaan. Qaabka magaalada dhexdeeda ugu dagaalamaysaan waa maxay? Inaad luuqyada iyo xaafadaha 50 50, 100 100 dhalinyaro ah oo hal talis ka amar qaadanaya iyo hal qof ka amar qaadanaya inay diyaarsadaan dhalooyinka laga cabo kookada, dhalooyinka laga cabo sharaabka maangada la dhaho, inaad ku shubtaan baansiinka baabuurta. Kadib markaad baansiinka ku shubtaan ama gaas haddaad helaysaan ku shubtaan, inaad barkimaha cudbigooda intaad soo goosid, aad la gelisid. Markaad aragtid gaariga ay waddada maraya, saddex meelood kala eego. Kow, meesha lagaga shubo biyaha. Laba, waxaad kala eegataa sagxadda hoose ee gaariga oo halka qaybta hoose candhada iyo kala eego. Saddex, meesha gaariga lagaga shubo shidaalka. Ku dagaalan dhalooyinkaas. Jooji dhagaxa iyo warafka aad tuuraysid. Hooyooyinka waxaan leeyahay, dhalinyarada u cabbeeya. Hooyooyinka Boorama jooga oo magaalada gudaheeda jooga ee gabdhaha ka qayb qaadanaya halganka, ha ka bixinana dagaalka. Haddaa ciyaal tihiin, haddaad dumar tihiin, haddaa gabdho tihiin, haddaa dhalinyaro tihiin, dhammaan dhalooyinka cabbeeya, dhalooyinka gurta, shidaal ka buuxsada. Haddaa shidaal weydaan, tuubooyinka biyaha lagu soo jiido baabuurta waddooyinka taala iskaalamitadooda gasho, shidaalka ka soo dhuuqo. Kaalimaha shidaalka si kastoo aad ku geli karto oo aad shidaal uga kala soo bixi karto oo aad shidaal ka soo shuban kartana, xoog uga soo shubo.